Waayeel ii ariir walgorod ii bilaan.
Waysiin sugaaye walaalayaal ha dhawaada.
Warsan ii weelsan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada.
Warsan ii weelsan weji furfurun ii.
Gogol waafe waato walaalayaal ha dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer, Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano ee waswaas aan lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada.
Mang ii weelsha waena.
Wadnaaga dhiigo waena.
War ii iliya waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaadin isweysaayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Mang ii weelsha waena.
Wadnaaga dhiigo waena.
War ii iliya waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaadin isweysaayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya adhawaada.
Islaamnimada wiinta walku qobsane waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal ha dhawaada.
Waysiilanaa nabad waarti
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiirsadayaalkuna jeenaha ka dhowaada barnaamijka toddobaadkii KGS TV oo siin kooyahay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Barnaamijka wayba ka qaado doone haddii Ilaahay awoodi laga dara wafduus hogaamiyo gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo hadeere magaalada Baydhabo, waxaana soo dhawaa magaalada Baydhabo ku furma doona shirlunku hadalow baarlamaanka Soomaaliya. Waliba inta badan shirkuuseeya kala ku gurfayi doona qaabka baarlamaanka dalka Soomaaliya usun wajahaya. Waliba magaalada Baydhabo hadeere gudoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya Maxamed Cusmaan Jawaare iyo gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo Puntland waa in mas'uuliyiintu ahaana hana wafuudishal duwan iyo hogaamiyayeen. Waliba lahangalbi arunta madaxtooyada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka dhii doonta shirka, isla mar ahaantaasayna lanku aranso doona baarlamaanka dalka Soomaaliya. Waliba anku horeyntii meelo ku hadalay gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye iyona mas'uuliyiinta intaas kula daran ee ku hadleen.
الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Wafuudda maanta nagu soo booqatay magaalada Baydhabo oo haddeertaan garabkayga taagan yahay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland, sidoo kalena ay ka mid yihiin guddoomiyeyaasha iyo guddoomiye ku-xigeenada baarlamaanada dowlad goboleedyada kale oo sidaad la socotaan saaka diyaaradda ugu horeysa ka soo degay. Waxaa sharaf inoo ah guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo shacabka reer Baydhabo inaan gacmo furan kusoo dhaweyno. Saad la socotaan, waxaan ku ballansanayn in magaalada Baydhabo lagu qabto shirkii wadatashiga ahaa ee guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowladda Soomaaliya min heer federaal ilaa iyo heer dowlad goboleed. Saad la socotaan, madashaan madal hore usoo jirtay ah, saddex fadhi oo horena soo qabsatay, marka fadhigeedii afraad waaye, waana markii ugu horreysay marka meel ka baxsan caasimadda lagu qabto. Waxaana nasiib u yeelatay magaalada Baydhabo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa kulamada kale oo soo socdana marka in dowlad goboleedyada ayagana caasimadahooda marba la tegi doono. Saddexdii kulan ee hore waxuu lagu qabtay magaalada Muqdisho. Marka shirkaas waa shirkaas wadatashiga ah, madashaas golayaasha sharci dejinta ay ku midaysan yihiin ay isugu imaadeen. Shirkaasoo dee ku saabsan kolle ajendayaashiisna beri waxaa lagaga hadli doona aad heli doontaa. Marka mudane guddoomiye, soo dhawaa. Guddoonadii kale waa ka cudur daaranaynaa, waxaa way waxay tahay xilliga salaaday ku jiraan. Marka waa Cali Gacal, waa kan waa na soo gaaray. Marka insha Allah waa idinku soo dhaweynaynaa guddoomiye Cali Gacal iyo guddoomiye Axmed Cali Xaashi. Marka insha Allah in ayagana
Shirka imisa maalin socon doona?
Shirka wuxuu noo furmi doonaa beri oo bisha 26-ka ay tahay, 27-ka iyo 28, 3 maalmood ayuu noo socon doonaa. Marka insha Allah maalinka 29-kana waa soo xiri doonaa haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Wafdigan wafdigii hordhaca ahaa, waxaana kusoo xigtay diyaaraddii kale ayadana soo wada ee guddoomiyaha golaha shacabka ee dowladda federaalka Professor Maxamed Usmaan Jawaari iyo wufuuddii la socota ayagana way soo socdaan. Marka guddoomiyayaal, soo dhawaada idinkana. Marka kelmadihii halkaan idinkaga aadana inaad halkaas aad ka tiraahdaan.
Mudan gudoomiye, shirkan waxaa looga sameeyay oo furmi doono 25-ka bisha ku aadan maanta. Ma la isdhihi karaa shirka maanta uu baaqday ee wuxuu furmi doona maanta dibadda?
May baa wax baaqasho la yidhaahdo ma jirto. Shirka waa 5 maalmood waaye. Aan ugu talagalnay maalinka koowaad waxay waaye maalinka ay wufuudda ay soo degaayaan, 3 maalmood oo fadhigu noo socon doono. Maalinka ugu dambeya 29-kana waa maalinkii aan amba bixin doono wufuudda hadduu Ilaahay ka raali noqdo, haddii aysan ayagu aysan sii jeclaysan magaalada Baydhabo inay kusii nagaadaan ay sii joogaan. Marka maalinka 29, marka wax baaqday male. Shirka sida ajenda sida uu yahay noogu socdo, 25 waa soo dhaweyntii, dejintii martida. Beri oo 26-kana si rasmi uu shirku u furmi doonaa insha Allah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay tahay bisha 25, waxaanu anagoo wafdi ballaaran ah, wafdigaas oo ka kooban dowlad goboleedada guddoomiyaashoodii iyo ku-xigeenadoodii iyo xubno baarlamaan ah, ayaan waxaan maanta ku gaarnay magaalada Baydhabo. Sida ku talagalku yahayna waxaa weeye berrito inuu shir nooga furmo dowlad goboleedada iyo maamulka sare ee federaalka oo guddoomiyaha Jawaari hogaaminaya. Marka aada iyo aada waxaa farxad weyn oo ah dowladda Koonfur Galbeed, shacabkeeda iyo dhammaan waxgaradkeeda soo dhaweyntii fiicneyd ay noogu sameeyeen garoonka iyo qasriga madaxtooyada. Waxaan aada uga mahad celinaynaa soo dhaweyntaas. Waa arrin Soomaalida lagu yaqaano ah. Soomaalidu martisoorka iyo soo dhaweyntaba aad bay ugu fiicnaan jireen. Waxaan kaloo ka rajeynaynaa wax naga khaldamay oo Soomaali haddaanu nahay jira oo ah xagga amniga. Amniga Soomaaliduna way ku fiicnaan jirtay beryahan dambe, laakiinse waxaad moodaa waxyaaba meelo kale ka jiri jireen oo noo soo gudbiyey.
Waxaan aada iyo aada ugu rajaynayaa intii burburka Soomaalida dowladda dhexe la waayey, waa markii labaad aan diyaarad ku imaado Baydhabo. Kismaayona mar baan ku tegey, Muqdishona dhowr jeer baan ku tegey. Waxaan rajaynayaa inaan mararka dambe aan dhulka ku iman doono. Anuu raggii xagga ay waqooyi ka iman jiraan ahaa berigii Soomaaliya jirtay, gaari baanu ku iman jirnay, Kismaayaan ku tegi jirnay, Baydhabo baan ku tegi jirnay, laamigaa dheer oo ilaa iyo bari iyo waqooyi gala waa tegi jirnay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa jiilkeena cusubow wixii aanu soo aragnay in Ilaahay idinkana idin tusi doono waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha iyo nabadgelyo meel walba geed hoostii aad seexanaysay. Way noo soo noqonaysaa. Jiilka cusub waxaan ka rajaynayaa inay iyagu isku wacyigeliyaan waxa ka jira Soomaaliya inay tahay wax iyagoo daran lagu burburinayo dhallaanka, dhallinyarada, hooyooyinka oo agoon noqonaya. Waxaan aada iyo aada u rajaynayaa kulankaygana waxa weeye sida guddoomiyuhu sheegay, kulan soo socday oo saddex kulan oo ka horreeya Muqdisho lagu qabtay, kanna maantaan Baydhabo ku qabanayno 26-ka noo furmaya. Waxaa xigi doona insha Allah kuwo ka dambeeya, saasay u soconaysaa. Waana waxtarka iyo wada shaqaynta baarlamaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Wuu noo soconayaa, waanu wadeennaa. Waa arrin la doonaya in bulshadu isku dhex gasho, idinkuna aad ku aragtaan inaad marna Garowe ka degtaan, marna Kismaayo, marna Galmudug ka degtaano, aad aragtaan dadkiina Soomaaliyeed, walaalihiina Soomaaliyeed. Inkastoo haddaba aan ogahay shacabkana aanu kala xidhnayn, waxa kala xidhan oo la khiyaameynaya waa inteeda siyaasadda ku jirta. Marka iyadana waxaan rajeynaya inaanu soconno oo xiriir wanaagsan iyo wada hadal Soomaalina ku soo dabaalno, laysuna tanaasulo. Aad baa umahadsantihin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Runtii horta marka ugu horeysa waxaan aada ugu mahad celinayaa maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkooda iyo meediyahaba sidii diiraneed ee hagar la'aanta aheed ee noola soo dhaweeyey waqtigan oo qoraxda ay jirto. Runtii aadaan idinkugu mahad celinaa dhammaantiin. Baydhabo waa Baydhabo Janaay, dhulka meesha ugu qabo waaye sida aan ka aaminsannahay. Waqtiyo horaa dadka qaar ugu dambeysay, dhallinyaradiinaan kusoo barbaaro ma aanan ahayn, 70-kii ay ugu dambeysay anigoo ilmo ah, waagii dowladda Maxamed Siyaad Barre, Oktoobar markii la gaaro 21-ka Oktoobar oo dhalinyarada xaabi jira, marka dhalinyarada soo xaabiyaa ku jira isha Baydhaba lay jiray. Marka halkaasaan muddo joogay, intana waa joogay. Runtii aadaan maaragtay kor ahaana uga warhayaa oo aadaan ugu mahad celinaya guud ahaan. Midda kale, arrimakan hadda maanta uu nimiday runtii waa shirar oo sida hadda guddoomiyaasha ay u sheegeen horey u socon jiray, kuwaasoo lagaga hadli jiray baarlamaanada iyo maaragtay isdhexgalka baarlamanka federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada iyo waxyaabaha jira oo dhibaatooyinka jira oo baarlamaanadu ay inay iska kaashadaan ay muhiim tahay ay guddoomiyaashu isaga imaan jireen. Waana kii afraad oo hadda maaragtay socda. Kii hadda ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu go'aansaday in sanadkiiba laba jeer la qabto, oo marna lagu qabto dowlad goboleedyada, marna lagu qabto magaalada Muqdisho. Runtii kii ayuu ka jawaabayey, maadaama doorasho iyo howlo kale iyo ayna soo dhex galeen ayaa waxay soo gaartay bisha December ee la qabto. Marka reer Baydhabo waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantihiin, waan idin soo dhaweynaynaa. Runtii waana ku faraxsannahay sida diiran ee maaragtay hagar la'aanta ay ku jirto ee naloo soo dhaweeyey shacabkiina iyo madaxdiinaba. Waana idiin mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa inaad idinkuna adinkoo socotaan aad gobollada kale, dowlad goboleedyada kale aad noogu imaan doontaan. Aadaan u rajaynayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Shirkuna sida la sheegay berito oo 26 ah ayuu inoo furmi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Waxyaabaha lagaga hadli doonana waa idiin sheegnay. Wixii hore looga soo hadli jiray shirarkii hore ayaa halkeeda laga sii wadaa. Waa isfaham keliya oo maaragtay arrimo siyaasadeed oo maaragtay kuma ay jiraan wax siyaasadeed oo lagaga hadlayo siyaasad lagu gorfaynayo ma aha, laakiin waa danaha dowlad goboleedyada iyo baarlamaanada waaye. Sidaa darteed waxaan maaragtay u mahad celinayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyada iyo madaxdeeda iyo shacabkeeda. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Kabacdina ajandaha waad la socon doontaan media waa la
Hogaamiyahay gudoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo gudoomiyaalka maamul goboleedyada ee gudoomiyaalka baarlamaanka iyo ku-xigeenadii dhammaantii oo yahdhawaayana Eed iyo eedan nin farxad geliyaasa magaaladan caasimadda kumeel gaarka ee Baydhabo inaynu geeka ka dhawaayna maamul goboleedyada guddoomiyaasha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Insha Allahu tacaala ana hadhawaayo iyo furowka shilaysa hasiina suuri. Eed iyo eednan ka faraxsanaynayo nin qoyaan. Ilaahay idin sheeg walay lagu wada hadalaa iyo walay qorshe guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed insha Allah nin sheega doono. Eed iyo eedaasi kama hadnagaan walilana hadhawaada dhammaantiin hadhawaada lana eed iyo eedna mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka kolley waxaad diyaar u tihiin inaan idin siino warbixin ku saabsan ujeedada iyo wufuuddan ay hogaaminayaan guddoonka golaha shacabka ee dowladda federaalka iyo guddoonada golayaasha sharci dejinta ee dowlad goboleedyada. Runtii maanta waa farxad weyn in magaalada Baydhabo intaas oo wufuuda ay yimaadaan, ay ugu horeeyaan guddoonka golaha shacabka iyo guddoonada golayaasha sharci dejinta dowlad goboleedyada. Waxaanan loo ballansanaa in halkan lagu qabto kulankii hore, kulankii golayaasha sharci dejinta ay ku kulmayeen. Kulanka maanta Baydhabo beri nooga furmi doono, galabta diyaargarayntiisa ajandaha uu bilaabmi doono. Waxaa ka horreeyay saddex kulan oo hore ay guddoonadu ay hore ugu yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankan waa kii afraad ay yeeshaan guddoonadu, wuxuuna noqonayaa kii ugu horreeyay marka meel ka baxsan magaalada Muqdisho lagu qabto. Marka insha Allah ajandihii iyo qodobada laga hadli doono oo faahfaahsan beri baad heli doonta hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Laakiin waxaan rabay inaan u dhiibo microfonka guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka si isagana marka wixii tafaasiila kulanka ku saabsan oo isagana marka uu noo siiyo.
Madaxweynaha ahna wasiirka amniga, xukuumadda iyo baarlamaanka, shacabka reer Koonfur Galbeed iyo shacabka degan caasimadda kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxaa farxad aad iyo aad u weyn noo ah sida diiran naloo soo dhoweeyey oo aanu aad iyo aad runtii raalli uga nahay kuna faraxsan nahay, dhiiri gelinaysana waxa weeye isu socodka iyo isku furnaanshiyaha shucuubta Soomaaliyeed meel walbay joogto. Maanta Baydhabo waxaa marti ku ah guddoonadii iyo maamuladii baarlamaanada ama heer federaal oo ah golaha shacabka ama ha ahaatee heer dowlad goboleed, dhammaantood ayaa xaadir ku ah magaalada Baydhabo. Waxa weeye kulanku sida uu sheegay guddoomiyaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed waa waxa weeye kalfadhigii afaraad weeyaan oo ay yeelanayaan waxa weeye guddoonadu. Waa la socotaan oo hadda mar walbaba baarlamaan cusub baa lagu soo kordhiyey, golo cusub baa lagu soo kordhiyey. Waxa weeye golaha shacabka iyo golaha wakiilada Puntland keliya ayaa waqti jiray. Waxa weeye intaasoo dowlad goboleed baa noo soo kordhay oo baarlamaana leh oo xukuumada leh oo waxa weeye wax walba leh. Mid walbaaba intuusan iman oo aan la dhisin ayaa loo sii diyaargaroobay oo ay guddoomiyaasha iyo baarlamaanada kale ay u sii diyaargaroobayeen inuu baarlamaanku ku soo kordhi doono oo wax loo sii qorsheynayey oo meel loo sii xaarxaarayay. Marka uu baarlamaankaas cusub yimaado oo uu guddoon cusub soo doortana waxaa lagu soo dhoweynayey maaragtay madashana lagu soo dhoweynayey.
Waayeel walgorodii bilaa.
Waysii sugaaye walaalayaal hadhawaada.
Waayeel walgorodii bilaa.
Waysii
Wesan weje furfurun.
Gogol waafe waato walaalayaal hadhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano waswaas lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada. Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh. Wajeer Wajeer unguraani wedan subugle walaalnimo caafimaad leh.
Qalbi wetaano waswaas lahayne.
Walaal samaa haka dhawaada.
Mangi welsha waena.
Wadnaada dhiigo waena.
Wari iliya waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaden isweysayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Mangi welsha waena.
Wadnaada dhiigo waena.
Wari iliya waena.
Warkooyi waako waena.
Lamaadi galinyaden isweysayayayena.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya adhawaada.
Islaamnimada wiinta walku qobsane waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Waysiilanaa nabad waarti walaal jirama walhuun alla noo koriya adhawaada.
Islaamnimada wiinta walku qobsane waajib alaalewa.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Walyarme taasugaada walaalayaal hadhawaada.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Walyarme taasugaada walaalayaal hadhawaada.
Walyarme taasagaada walaalayaal hadhawaada.
Walyarme taasugaada walaalayaal hadhawaada.
Maalmaha dareer waliba la filahaaya intii magaalada Baydhabo sunku furma shirlan ku hadlow aayo baarlamaanka dalka Soomaaliya. Barnaamijka todobaadkii KJS TV way bantaasin ku jeediyaana ee Faysal Xuseen. Inta barnaamijka galamadan hudureedan kulmaan saasi amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.